Sports Abalisha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha labaad 2022-ka, waxaa sharaf weyn oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK inay soo dhaweeyaan qunsulka cusub ee Soomaaliya soo magacaawday dalkan UK, Master Dayib Maxamuud Sheekh. Waxaan leenahay kusoo dhawow jaaliyadda. Waxaa joogo ciyaartooydii cuslaata waaweyn, fanaaniintii hore, gabdhaha, dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka kulli waxay ku leeyihiin kusoo dhawow jaaliyadda. Waxaana kaa sugaynaa insha Allahu tacaala shaqo hufan, waxaana diyaar ay ku leeyihiin inay garab qabtaan insha Allahu tacaala way kula shaqeeyaan. Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku dhaweynayaa macluum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkayga marna walaalkayga, qunsulka guud ee dowladda Soomaaliya federaalka magaalada London, Tayib walaalkayga, kusoo dhawaa, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf leh gabdhaheena uga soo dhaweynaya Tayib, marna walaalkeen ah, marna saaxiibkeen ah, marna dee dhinac kalena waa iska garanaysa. Waxaan nahay dadkii isboortiga annaga oo waddankan iyo Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta oo sharaf noo ah qunsulkeena cusub, Mister Tayib, walaalkeen ah. Soo dhawow. Waxaan ku wareejinaa
Wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed walaalkay Dayib. Haddaa gudaha ugu soo walaalkay, Allah kula garab galo. Welcome to London. Waxaa kaloo diyaar u ah bahda isboortiga. Waxaa kaloo macnaha joogo haweenka Soomaaliyeed oo maanta soo jaaliyadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogo UK ilaa iyo meel kasta ka yimid. Waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin. Welcome to London.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay kulli waa salaamantiin. Meeshaan maanta waxaa iskugu nimid annagoo ka kooban jaaliyadda Soomaaliya iyo UK, gabdho, wiilal, qof kasta magaciisa ayaa ku salaamaya meeshaan yimid. Waxaan leenahay welcome, waddanka kusoo dhawow. Ilaahay waxaan kuu rajeynaya inuu shaqada kuu fududeeyo. Welcome to London. Dayib waana welcome.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Dayib Maxamuud Sheekh oo ah ninka consularka loo soo magacaabay magaalada UK. Anigoo ku hadlaya magaca jaalada UK, magacayga Cali Axmed Dheere, dhammaan waxaa kasoo qaybgalayaasha dadka sportiskii, fanaaniintii hore, dhammaan gabdhihii, maasha Allah, welcome, soo dhawaaw Dayib Maxamuud Sheekh, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan isugu imaanay inaan soo dhaweyno qunsulkeena cusub ee Soomaaliya UK, Mr. Dayib. Waxaan leenahay welcome to London. Waa bilow hawsha waxaa waaye, waa soo dhaweynta maanta koowaad waaye. Soomaalida dhan waan u yeeri doonaa insha Allah. Waa salaamantihiin. Dayib, soo dhawo, welcome. Asalaamu calaykum.
Welcome to UK.
Haddana Warsama laba kelmood.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu Warsame Cumar Cabdulle, sharaf ayay ii tahay saaxiibkayga marna walaalkayga Dayib, Doctor Dayib, in loo soo magacaabay qunsulka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada London, wadanka UK. Anigoo ka wakiil ah jaaliyadda guud ee East London dhammaantooda, gaar ahaan bahda isboortiga, waxaan hambalyaynayaa mar kale iyo mar saddexaad iyo marar badanba Doctor Dayib Sheekh, kusoo dhawow London. Xilka lagu idmadayna waa kaaga ducaynaynaa, garabkaaga Allah galo. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena safiir.
Inta xagga tag, xagga tag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa walaalkay Dayib oo magaalada UK muddo badan ay sugaysay qunsul amba safiir. Aad baan u faraxsannahay. Walaalkay, soo dhawaan ku leeyahay. Shaqo badan baa ku sugaysa shacabkaa, shacabkaadi waaye. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaa ku nool oo malaayiin gaaraysa oo ku dhibaataysan. Shaqo badan ayaa kaa sugaynaa, shaqo badan ayaan ku ognahay. Walaalkay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda UK oo maantay waqti dheer joogay airport Heathrow. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan.
Kaloo u mahad celinayaa dadkii isxilqaamay xafladan yarta ah ee imaatinka airportka qabanqaabiyey. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaan idin kaga warramo, UK waxay lahayd matalaad waddanka 30 sano, muddo 30 sano ah. December dhexdeeda ayaa waxaa laga qabtay safiirkii warqadaha laga qabtay. Waa garanaysaan dhaqsida asoo 2-3 wiig joogo warqadihii boqorada ka qaabishay, inaad u jeedaan in Soomaaliya loo soo jeedo. Anigu waxaan ahay safiirka ninka la shaqeynaya, deputygiisa ah ee qunsulka ah. Labadeena joogna meeshaan nimid. Waxaan rajaynaynaa inaan howl fiican, howl fiican jaaliyaddu waxay tabanayso inaan u qaban haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa annagoo intaan ka fiican inaan isku nimaado, si gooni aan u sheekaysano. Mar labaad idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Welcome, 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 welcome. Anoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha Puntland, waxaan maanta soo dhaweynaynaa qunsulka cusub ee UK waddankan u fadhiin doono. Waxaan leenahay soo dhawow, welcome UK. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliya gacan furan ay kugu soo dhaweynayaan, kugu soo dhaweynayaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maanta soo dhaweynay Dayib Maxamuud Sheikh oo ah ninka consulate loo soo magacaabay UK. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyada South Westiga, dhammaan ka qaybgalayaasha aad iyo aad ay u mahadsan. Xaflado badan ayaa dhici doona oo iyadana dib baan kasoo sheegi doonaa oo intaan iyo ka badan iyo meel lagu qaban doono iyo waqtiga, insha Allahu. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha maanta soo dhaweeyey safiirkeena, qunsulkeena Dayib Maxamuud Sheikh. Aad iyo aad aa mahadsan. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much.